Habeenkii xigay, saacaddu marka ay tahay 5 saac iyo 3 daqiiqo, waxaa ii soo dhacay taleefankii, weliba isla lambarkii oo aanan aqoonin. Waan eegay lambarkii oo waan fiirshay. Kadib qalbigayga wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u garaacmo. Aniga oo yaaban ayaan waxaan go'aansaday taleefanka inaan qabto. Laakiin markii aan taleefanka qabtay, wax cod ah ma aanan maqlin. Keliya aamusnaan. Waxaan dareemayaa qof inuu neefta isku celinayo. Markaas kadib waxaan go'aansaday in aan la hadlo. Kadibna waxaan dhahay, "Maxaad rabtaa? Kuma tahay adiga?" Kadib cod hoose ayay waxay ku tiri, "Laab jecelow, waxaan rabaa keliya inaad maqasho qalbigayga ee aamus oo ha hadlin." Waan aamusay. Codkeedana wuu gariirayay. Waxayna tiri sida tan: "Laab jecel, aniga waan kaa tegay anigoo aan fasax kaa haysan. Laakiin markaan kaa tegay kuma aanan hilmaamin." Waan yaabay aniga dhan. Dareen ayaa iga buuxsamay. Kadib wax ayaan rabay inaan dhaho, laakiin nasiib xumo, qadkii ayaa haddana go'aba. Taleefankii ayaa isjaray. Aniga oo yaaban oo indhaha taagayo ayaan mar kale taleefanka fiiriyey. Waxaan ku arkay fariin cusub oo ii soo dhacday. Waan fiiriyey message-ka ii soo dhacay. Kadib waxay ahayd sida tan: "Laab jecel, haddii aad iga raali noqoto, waxaan noqon karaa qof kuu muuqda mar kale." Si aad ula socoto part-iga saddexaad, muuqaalkan like saar, subscribe na dheh channelkayga. Waa anigoo Laab Jecel ah. Love you.